Masalatu aljahri bilbasmala aw alisraar bilbasmala waa masalo baxfigeedu uu waasic yahay. Culimmada qaarna waxay ka qoreenba kutub iyada u khaasa mas'aladan ayay ka alifeen. Marka masaladan waxa weye riwaayaad fara badanna way ku soo arooreen oo tusinaya in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la jahray basmalada inuu nabigu la jahri jiray sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaad badan oo tusinaya ayaa soo arooray. Riwaayaadkaas marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu si fiican ugu faahfaahiyey kitaabkiisa la yidhaaho Almajmuuc Sharxu Lmuhadab. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, lix saxaabi ayaa waxaa asaaniid saxiixa looga wariyey inay nabiga ka sheegeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi annahu kaana yajharu bilbasmala, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu basmalada la jahri jiray. Lixdaasuu sheekha majmuuciisa ku soo tiriyo. Wuxuu yidhi waa Abu Hurayra, Cabdullahi bni Cabbaas, Umu Salama iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Samuratu bnu Jundub iyo Anas bnu Malik, oo hadda riwaayadana noogu jira. Riwaayadan hadda yacni dhahaya Anas ibnu Malik ma aanan maqlinba rasuulku sala allahu alayhi wasalam isagoo aqrinaya bismi illahi raxmaan iraxiim. Lixdaas waxaa weeye asaaniid saxiixa ayaa waxay nabiga uga sheegeen sala allahu alayhi wasalam, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la jahri jiray basmalada uu la jahri jiray. Waxaa kaloo sidaas oo kale xadiis saxiixoo waxaa jira a'immada jumhuurtoodu ay tasxiixiyeen oo markaa Nucaym ibn Mujmir isagu wuxuu leeyahay kuntu waraa'a Abi Hurayra, waxaan ahaa Abu Hurayre gadaashiisii, faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu Abu Hurayra markaan salaadda ku xidhanaynay wuxuu akhriyey bismi illahi raxmaan raxiim, yacni wuuna maqashiiyey way basmaladii uu la jahray. Markii salaadda uu ka baxana Abu Hurayra wuxuu yidhi innii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahay qofka idinkugu ekaashada badan xagga tukashada salaaddii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas Imaam Daara Qudni ayaa kitaabkiisa sunadka ku wariyey, wuxuuna Daara Qudni yidhi waa xadiisun saxiixun ruwaatuhu hiqaat, waa xadiis saxiix oo dadka wariyey lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo xadiiska ragga saxiix yeelay ka mid ah Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma isaguna wuxuu leeyahay saxa aljahru biha biisnaadin haabitin la irtiyaaba fiih, oo waxaa saxiixa noqduu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu basmalada la jahray isnaad sugan oo aan shaki lahayn ayaa waxaa nabiga uga sugnaaday sala allahu calayh wasalam inuu nabigu basmalada uu la jahri jiray. Xaafidkuna wuxuu yidhi raximah llahu tacaala Ibnu Xajar, wa huwa asaxu xadiidin warada fi hada albaab, waa xadiiska ugu saxiixnimada badan oo baabka ku soo arooray, oo markaa inuu Abu Hurayra basmaladii la jahray markuu salaada ka baxana uu yidhi innii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo qofka waxaan ahay markaas yacni uu idinkugu shabihidda badan ama idinkugu ekaashaha badan salaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Imaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca uu ku sheegay in akharu alculamaa min alsaxaaba waltaabiciin waasalaf ay qabaan jaharka basmalada, basmalada jaharkeeda inay qabaan ayuu ku sheegay. Weliba saxaabada dadkoodii ugu waaweynaa ayuu ku soo daray oo khulafaa raashiduun ayaguna ay basmalada ay la jahri jireen. Marka jaharka basmalada sidaas oo kale Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala baabu man ra'aa aljahra bismi illahi raxmaan raxiim baab uu caqiday kitaabkiisa sunankiisa, baabu man ra'aa aljahra bismi illahi raxmaan raxiim, wuxuu u baab yahay qofkii ra'yeeyey basmalada in lala jahraayo. Markaasuu wuxuu yidhi qaala bihi ciddatun min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, jamaaco fara badan oo asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu alayh wasalam ayaa madhabkaas qabtay uu yidhi in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka sugnaaday jaharka basmalada oo rasuulku uu la jahri jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. A'immada marka madaahibta markii la yidhaaho waxay ku kala tageen saddex madhab. A'immatu lmadaahib waxay ku kala tageen saddex madhab. Tarku lbasmala siran wa jahra waa madhab, basmaladii in layska dhaafaba iyada dhan aana la siraysan aana lala jahrin. Taasi madhabkaas waxaa qaba Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala. Imaam Maalik wuxuu leeyahay basmalada maba la aqrinayaba siran wa jahran. Wuxuu leeyahay sidaas oo kale Imaam Axmed isagu basmalada yacni waa la aqrin oo waxaa lagu aqrin siran laa jahran, basmaladii waa la siraysan laakiin lala jahri maayo.
Imaam Axmed iyo waxaa qaba Abu Xaniifa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa basmalada, wuxuu leeyahay waa la aqrin waana lala jahri salaadaha jahriyada ah. Salaaduhu marba hadday yihiin salaada jahriyaha oo lala jahrayo, koraa loo qaadiyo waa lala jahri. Sidaasay a'immaduna saddexdaas madhab ay uga qabaan. Waa tarkuhaa siran wa jahran, in layska dhaafo iyada dhanba basmalada siran wa jahran madhabtii maalikiyada, iyo basmaladii in la sireysto oo aan lala jahrin waa madhabka ay qabaan markaa Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa, iyo basmaladii in lala jahro oo madhabkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaa jiray nin Suudaniyo hadda ka hor isagoo maado noo dhigayo jaamacadda, wuxuu yidhi markuu madaahibta uu soo arooriyey israarka iyo jaharka basmalada ku soo aroortay, ayuu isagu sheeko camal uu ka dhigayey warka, laakiin waa xikmad, war iska sheeka uu ka dhigayey, laakiin kabacdi waxaan u qaadanay yacni kelimad runtii xikmad badan xambaarsan inay ahayd. Wuxuu yidhi madaahibtan markuu sheego, wuxuu yidhi: ina alimaama ashaaficiy raximahu llahu tacaala lama jahara bilbasmala jahara allahu bismihi fi lcaalam. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala basmaladii markuu la jahray, ilaahay magaciisii isna waa la jahray oo caalamka o dhan uu kala gaarsiiyey. Maxaa basmaladii markuu la jahray min bayni ala'ima, maxaa yeele a'immada isagaa ka qaba basmalada in kor loo qaado oo lala jahro. Marka wuxuu yidhi aniga sidaasaan qabaa huu leeyahay Imaamu Shaafici. Waxa magaciisa uu ku weynaaday oo a'immada aad mooddo inuu magaciisuba uga sarreeyo saddexda imaam oo kale uu magaciisu ka weyn yahay, wuxuu yidhi basmaladu wuxuu qabay sirta ku jirta in lala jahrayo basmalada. Marka sheeko cadi marka uu ka dhigayo, laakiin waa xikmad, yani Ilahay wuxuu ka abaalmariyey subxaanahu wa tacaala in magaciisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor u qaaday markii magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna uu kor u qaaday oo magaca Ilaahay uu la jahri jiray. Marka riwaayadan marka Anas oo Anas ibnu Malik hadda riwaayada Saxiix Muslim ku sugan, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illahi raxmaan raxiim. Qof anuu maanan aqrin, ma maqlin aqrinaya bismi illahi raxmaan raxiim. Riwaayo kaleo Anas iyaduna noo iman doonta waxay dhihi doontaa: sallaytu khalfa annabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan fakaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim fii awali qiraa'a walaa fii aakhiriha. Qirada awalkeedana basmalada kuma sheegi jirin, aakhirkeedana kuma sheegi jirin. Marka riwaayadan Anas sida loo xallinaayo a'immada madaahib fara badan ayay ku kala tageen. Tusaale ahaan Ibnu Cabdilbar sheekhan la yidhaaho, isagu wuxuu qabaa madhab ahaan riwaayatu Anas inay tahay riwaaya muldariba, yacni waa iska hor timid. Maxaa yeelay waxaa laga hayaa riwaayada Anas ibnu Maalik awjuh fara badan, qaabab fara badan oo kala duwan oo iska hor imaanaya riwaayatu Anas ay ku soo arooreen. Mar Anas wuxuu yidhi: fakaanuu yaftatixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa riwaayada mashhuurka ah markaa Bukhaari iyo keyrkiisba markaa ay wariyeen. Yacni nabiga sala allahu calayh wasalam iyo khulafadaasi waxay salaada ku bilaabi jireen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo loola jeedo suuratu alfaatixa. Oo markaas yacni xadiiskaasi riwaayadaas ma tusinayso basmaladii yacni in la siraysanayo ma tusinayso, waxaa loola jeedaa suuratu alfaatixa ayay ku bilaaban jireen salaadda. Mar sidaasuu wariyey Anas ibnu Maalik. Mar kalena si kale u wariyo, wuxuu yidhi: kaanuu laa yajharuuna bibismi illahi raxmaan raxiim. Riwaayo kale Anas haddana ka sugnaatay, lama aysan jahri jirin bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale wuxuu yidhi haddana: kaanuu laa yaqra'uunahaa, basmalada ma aysan aqriyi jirin. Mar kale haddana wuxuu yidhi, riwaayada kale noo iman doontaa, laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim fii awali qiraa'a walaa fii aakhirihaa, maba sheegi jirin basmalada qirada awalkeedana kuma sheegi jirin, aakhirkeedana kuma sheegi jirin. Mar kale wuxuu yidhi haddana: lam asmac axadan minhum, anigaan maqli jirin oo kama maqli jirin wax yacni ay aqrinayaan bismi illahi raxmaan raxiim, ma aanan maqli jirin. Mar kale haddana su'aal iyadoo mas'aladan laga weydiiyey Anas ibnu Maalik oo la yidhi: ka warran basmalada, ma lala jahri, ma la siraysanaa, dhaqanka nebiga iyo sunnada nebigu sidee ahayd sala allahu calayh wasalam? Waa riwaayada Daara Qudniye. Wuxuu yidhi Anas markaas: innaka latas'alunii can shayin laa axfaduh, waxaad i weydiinaya huu yidhi niyahow wax anigu aanan xifdisanayn, masaladaas aniga ma xifdin oo rasuulka kama aanan xifdin sala allahu calayh wasalam. Rasuulku inuu la jahri jiray, inuu rasuulku siraysan jiray sala allahu calayhi wasalam ma aanan xifdin. Marka Ibnu Cabdilbar isagu wuxuu qabaa culimmada qabtaa riwaayaadka Anas maadaama ay iska hor yimaadeen Oo mudaribo ay noqdeen oo isgaraacahayaan, iskhilaafsan yihiin lafdan wa macnan, xagga alfaadooduna ay iskhilaafsan yihiin, macaanidooduna ay iskhilaafsan yihiin, in laga tegayo riwaayadaas oo la qaadanayo riwaayada Caaisha iyo keyrkeed ay warinayaan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam yacni kaanuu yaftataxuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rasuulka iyo khulafadu waxay salaada ku bilaaban jireen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo loola jeedo yacni suuraddii oo yacni basmaladiiaa la siraysan iyo basmaladaa laga tegi iyo loolama jeedo, suuraddaasay markaa ku bilaaban jireen loola jeedo. Marka isagu wuxuu leeyahay ildarabat riwaayaatu Anas fasaqadat, riwaayaadkii Anas maadaama ay ildiraab ay noqdeen way dhaceen uu leeyahay, dhammaantood way dhaceen oo waxaa la qabsanaa riwaayada Bukhaariga iyo oo Caaisha iyo keyrkeed ay warinayaan. Waxaa kale aanu ku soo qaadanay kitaabkii Alfiyaha naga dhammaaday Ciraaqiga, wasaxa ana Anasan yaquulu laa axfadu fiihi shay-an xiina su'ila. Waxaa saxiix noqday markii la weydiiyey basmalada siraysigeeda iyo jahrigeeda inuu yidhi laa axfadu shay-an, anugu arrinkan waxba kama xifdisani. Mar sidaasuu yidhi, marna wuxuu sheegay inuu xifdisan yahay oo markaa nabiga sala allahu calayh wasalam uusan basmaladaba uusan sheegi jirin. Waxaa sidaas oo kale dadka qaatay ka mid ah oo in riwaayada Anas markaas iyo laga rajaxo riwaayaadka kale oo la yidhaha ildiraabaa galay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, oo Imaamu Nawawi isaguna wuxuu yidhi ildarabat axaadiisu Anas fatadaarabat fasaqadat, waxaa isgaraacay yidhi iska hor yimid axaadiistii Anas. Sidaas awgeed marka wuxuu yihi riwaayaadkaas way dhacayaan, waxaa la qaadanaa riwaayat Albukhaari wagayrihi oo kaanuu yaftatixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo suuraddaas Faatixada ayay salaada ay ku bilaaban jireen. Maxaa yeeley Anas isaga naftiisa waxaa laga hayaa ficil ahaan inuu basmalada la jahri jiray. Anaska hadda riwaayadan warinaya isaga ficilkiisa waxaa laga hayaa inuu la jahri jiray basmalada, oo waxaa jira Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi xadiis ay warinayaan oo xadiis sanadkiisa uu xasan yahay oo min riwaayati Moxamed ibni Almutawakil. Moxamed ibn Almutawakil nin la yidhaah wuxuu yidhi sallaytu khalfa Muctamir ibni Sulaymaan, Muctamir ibnu Sulaymaan gadaashiisa ayaan salaad ku tukaday. Fa kaana yajharu bismi illahi raxmaan raxiim. Muctamir ibnu Sulaymaan marka wuxuu la jahri jiray basmaladuu la jahri jiray. Wa kaana yaquulu maa aalu, anigu ka gaabin maayuu dhihi jiray, an aqtadiya bisalaati abi, salaaddii aabbahay yacni inaan aniguna ku dayanayo, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan, salaaddii aabbahayaan ana ku dayanuu yidhi, basmalada saasaan ula jahri. Wa qaala abi laa aalu an aqtadiya bisalaati Anas, aabbahayna wuxuu dhihi jiray anna ka gaabin maayo inaan ku dayanayo salaaddii Anas ibnu Maalik, maxaa yaele Anas ibnu Maaligaan ka maqluu yidhi isagoo basmalada la jahrayo. Marka sidaasa yacni xadiiskan wuxuu tusinaa Anas ibnu Maalik yacni ficil ahaanba inay uga sugnaatay isaga naftiisa inuu basmaladii uu la jahraayey. Taasi marka waxyaalaha yacni riwaayaadkan riwaayada Anas ay ku dureen ay ka mid tahay culimmada qabta in la dacniyo riwaayada, culimmada qaba riwaayada in la dacniyo oo lagu dacniyo in markaa ildiraab uu jiro qowlan wa ficlanba, lafdan wa macnanba, riwaayaadkii Anas ay iska hor yimaadeen. Qowl kaloo markaas waxaa jira oo dhahaya riwaayaadka ha la jamciyo, maadaama yacni xadiiskani Saxiix Muslim uu ku soo arooray, ha la jamciyo dhahaya, oo culimmadaa qabta markaa in la jamciyo waxay iyagu leeyihiin riwaayadan Anas waxaa lagu xambaari yacni axwaal khaasa, axwaal in mararka qaar nebiga sala allahu calayhi wasalam basmaladii uu siraysan jiray fii bacdi alaxwaal, laakiin akharu axwaalihi uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yajhar bilbasmala, si markaas yacni camalan biriwaayaati almukhtalifa, si loogu camal falo riwaayaadkii iskhilaafay oo midna markaas aan loo qadxin oo midna aan loo dacnin, oo riwaayadan Anas oo markaa tusinaysa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu basmalada siraysan jiray in la yidhaho waa fii bacdi alaxwaal bayaanan liljawaas, oo wuxuu nabigu caddaynayay sidanna inay bannaantahay in la siraysto basmalada la siraysto in ay bannaantuu nabigu caddaynayay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin axwaasha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu badnayd inuu la jahro nabigu sala allahu calayhi wasalam basmalada.